صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا، عد ما بدا أو خفى، مع سلام الله سرمدا.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjidu Bilaal oo ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan waxaa soo agaasimay ardayda iyo macalimiinta madarasada Macalim Daa'uud oo ka mid ah madaarista hoos tagta mu'asasada khayriga ee Macalim Daa'uud Sheekh Cumar Rooble. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimowdiinka ugu waaweyn magaalada, oo ugu horeeya sheekhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo maamulaha guud ee madarasatu Macalim Daa'uud Sheekh Cumar Rooble. Munaasabadan ayaa intii u socota waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanayo nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع. نبي يا إخوتي، هل منكم من شائق نحو الحبيب من لله سابق؟ قم وافرح ذكراه غير تائق. مولد ضاها جنة لعاشق وجنة له بيوم الفزع.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد، صل يا ربي على خير الخلق أحمد. بسم الله أبتدي وأثنيه حامدا.
Munaasabadan ayaa intii socota waxaa halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka caasimadda iyo culimowdiinkii kasoo qayb galay munaasabadda, ayagoona ku dheeraaday isaga sheekaynta siirada nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Waxaan ku xamdinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu kaana keenay xafladdan quruxda badan oo sida qurxoon loo soo agaasimay oo nabigeenna lagu weyneynayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madrasatu Mucallim Daa'uud, mucallimkeeda iyo ardadeeda iyo waalidiintooda xafladdan soo abaabulay oo soo agaasimay. Waxaan leenahay: axsantum, axsana allaahu ilaykum wajazaakum allahu axsana jazaa'in fi ddaarayn. Bacda hada ducaa, waxaan ku jirnaa bishii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalama ee Rabiicul Awal la yidhaahdo. Weli xafladihii waxaa lagu jiraa ixtifaalkii mowlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Inkastoo lasoo dhaafay maalintii uu dhashay, haddana bishii dhexdeeda weli lagu jiraa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay sanad caama oo la yaqaano, oo dadka ama tafsiirka Qur-aanka yaqaana ama siirada yaqaanaahi ay garanayaan oo la wada yaqaan. Waxaa la yidhaahdaa Caamulfiil ayaa la yidhaahdaa.
Xafladdan aadka u qurxoon, u qiimaha badan inaan ka qayb galno ayadaa sharaf ah. Qof walbaana wixii uu yidhaahdaa haba yidhaahdaane, waa wax yaroo maaragtay yaa ka mida wixii rasuulka Ilaahay maaragtay yaa ii sheega ammaantiisa ahaay ama ka sheekayntiisa ahay ama siiradiisa ahaayay u dhigantaa. Mawliidka rasuulka oo la dhigo wax weynaa lagu gaaraa, ha yaraato, Ilaahow ma ahaato waxa uu yaroo hal xaboo timira aad bixiso adoo u niyeysanaya inaad ku tacdiimido rasuulka Ilaahay, wakhtigii ou dhashana aad ku faraxsan tahay.
Ugu dambeyn, maamulaha madarasada Macalim Daa'uud Sheekh Cumar qeybteeda Dhuusamareeb, Macalin Cabdulaahi Sheekh Maxamed, ayaa u mahad celiyay dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, isagoona ku dheeraaday taariikhda madarasadan ay u leedahay mujtamaca Soomaaliyeed.
Ikhwaani fillaah, mashaaikhdii iyo ayaanta oran laysku soo waday, sheekhana Sheekh Cali iyo Sheekh Xasan, kulli aan noo dhammeeyey. Wax yaroo madrasada ah aan ku khatimhayaa, intaasaan ixtifaalka rasuulka uga baxahayaa. Madrasada Macalim Daawuud waa madrasa da'weyn. Haddeer madrasa Dhuusareeb joogta oo ka fac weyn lama arko.
Madrisooyinkii ka horreeyey ma aqaan, saddex xabo meelahaasaa ka horreysay sideedaba Dhuusamareeb, ayagiina haddeer lama dhigo, waa baabi'een.